Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iska fogeysay been ee Kenya ka sheegtay iyo xaaladda oo qarka la taagan markan, ICJ oo go-aan kama dambeysa gaaraysa xilli Kenyaanka ay aada u careysan yihiin, sabab la yaab leh oo ugu baaqday shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo dad arrintaas ku farxay. Waxaad daawan doontaan Ahlu Sunno oo xildhibaano badan ku yeelanaysa baarlamaanka cusub ee Galmudug iyo qorshihii Macalin Maxamuud oo markan fulay, go-aano la yaab leh oo soo kordhay xilli dowladda Soomaaliya ee cadaadis gaar ah saartay Jubbaland, wasiirka waxbarashada oo sheegay in macalimiinta Soomaaliya aysan aqoon lahayn, iyo sidoo kale dowladda oo sheegtay in iskuullada dalka ku yaalla ay xiri doonaan, iyo Faransiiska oo qorshe muhiim ah ka fuliya Soomaaliya, dowladdan ay ku faraxtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan waxaan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedan culus oo kaga timid dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay eedeyn ugu timid Kenya oo ku aadan inay xaraasheyso xirmooyin shidaal oo ku jira goobta ku taalla xuduudda badda ee labada dal dacwadooda ay hortaallo ICJ. Wasiirka batroolkii macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xusay in dalka dhaca Geeska Afrika uu adkeynayo ilaalinta geedi socodka galdacwadeedka loo gudbiyey maxkamadda fadhigeedu uu yahay Heeg. Xukuumadda Nairobi ayaa dhowr jeer waxay ku eedeysay Muqdisho inay suuq geynayso xirmooyinka saliidda oo ku jira gobolka Badweynta Hindiya. Soo jeedin kasta oo ku aadan in Soomaaliya si sharaf darra ay isugu dayeyso inay dalab u raadiso xirmooyin ku jira dhulka lagu muransan yahay waa mid gebi ahaanba aanan sal iyo baar lahayn, ayuu u sheegay Business Daily. Hadalkan oo kusoo beegmaya iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay isu diyaarinayso dib u bilaabidda dhageysiga kiiska oo loo mudeeyay 9-ka bishi Sebtembar ee sanadkan 2019. Balse Kenya ayaa soo jeedisay in dib loo dhigo lana siiyo waqti ay ku qorato qareeno dheeri ah, maadaama ay ceerisay kuwii matalaya. Balse waxaa codsigan kasoo horjeesatay dowladda Soomaaliya oo waqti lumis ku sifeysay. Go-aankii ugu dambeeyay ayaa waxaa laga dhowr sugayaa xeerbeegtada hoos tagta Qaramada Midoobay, taasoo go-aankeeda kusoo saaraysa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama marxalad xasaasi ah uu ku jiro kiiska. Maxkamadda Cadaaladda ayaa waxaa lagu wadaa in go-aan cad ay kasoo saarto codsiga ay Kenya u gudbisay oo ku aadan in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ICJ ayaa waxaa laga dhowrayaa go-aan aada u culus, kaasoo aanan laga sii hordhici karin, waxaana uu noqon doonaa maadaama labada dal mowqifkooda ay si cad u muujiyeen. Kiiskan oo soo bilowday bisha Agoosto ee sanadkii 2014-kii ayaa ku saleysan goob badkeeda lagu qiyaasay 100 kilomitir oo isku wareeg ah, halkaasoo hodan ku ah kheyraad dabiici ah sida gaaskii shidaalka. Galdacwadeedkan ayaa xiise diblomaasiyadeed ka dhex qarxiya dowladaha dariska, kuwaasoo mid ka mid ah uu qaaday tallaabooyin u muuqda mid uu ku difaacanayo doodiisa. Baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan waxaa la horgeeyay qaraar xirinaya in haddii loogu guuleysto dacwadda ay ciidamo u diri doonaan goobta ay sheeganayaan, taasoo lagu tilmaamay dagaal. Xeerdejinta Soomaaliya ayaa dhankooda diyaarinaya markay dib isugu soo laabtaan fadhigooda mooshin dalka loogu saarayo ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kana howlgala Jubbooyinka. Waa hagaag daawadayaal, markan Dhuusamareeb haddaynu fiirino, shirka dib u heshiisiinta Galmudug sababo dhowra ayuu dib ugu dhacay. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu waday in maanta oo Arbaca uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhacay markii saddexaad, sida warbaahinta loo xaqiijiyey, iyadoo inta badan ergooyinka loo soo xulay ay kasoo muuqdeen kulanka ay magaalada joogaan. Lama oga sababta dhabta ee keentay in la baajiyo furitaanka loo madalsanaa maanta. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sababta keentay baaqashada ay tahay cillado dhanka farsamada ah, walow aysan bixin tafaasiil dheeraad ah oo la xiriirta waxay yihiin. Guddiga qabanqaabada ayaa waxaa laga soo xigtay in maalinta beri oo ku beegan Khamiis 5-ta Sebtembar uu si rasmi ah u furmi doono kulankaas oo ay kasoo qaybgalayaan bulshooyin ku heshiiyey dhismaha maamulkaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo caasimada dowlad goboleedkaas tegay una tegay furitaanka shirkaas ayaa waxaa hareeya tabashooyin kaga imaanaya qaar ka mid ah dhinacyada ka qaybgalaya. Amniga oo aad loo adkeeyay ayaa waxaa loo daabulay magaalo madaxda ciidamo isugu jira booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo cutubyo ka mid ah howlgalka AMISOM. Shirkan oo xukuumadda ay ku sifaysay mid lagu dhisayo Galmudug oo mid ah ayaa lagu tilmaamay inuu u gogol xaarayo mid kale oo lagu qabsanayo awoodaha laguna soo xulayo xildhibaano cusub. Balse dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sababta u baaqday uu tahay iyadoo beri uu soo xirmayo shirka ka socday magaalada Hobyo, kaasoo u dhexeeya beesha Habargidir. Arrintaas ayaa arrinta ugu weyn. Shirkaas markuu soo xirmana waxaa guddiga dib u heshiisiinta ay doonayaan in xubnahaas kasoo baxa shirkaas ay yimaadaan Dhuusamareeb kuna biiraan shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo loo dhan yahay, sida ay tilmaameen xukuumadda. Haddii odayaasha ku shirsan Hobyo ay ogolaadaan inay ka qayb galaan shirkan dib u heshiisiinta, waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Kheyre ayaa dhowaan waxuu xafiiskiisa kula kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba iyo xubno kale oo ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo gebigoodba hadda ku sugan magaalada Hobyo, kana qaybgalaya xiritaanka shirka dib heshiisiinta iyo wadahadalka beelaha Habargidir ee Hobyo ka socda. Iyadoo taasi ay jirtana, Ahlu Sunno ayaa caqabad kale, waxaana Ahlu Sunno xildhibaano badan ay ku yeelanaysaa baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay sheegayaan in isfaham hoose laga gaaray qeybsiga xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Kooxda Ahlu Sunno oo ku biirtay maamulka Galmudug ayaa dalbatay in xildhibaano badan laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, waxaana kooxdaas ay dalbadeen in kalabar la siiyo xildhibaanada Galmudug ee gaaraya 89-ka xildhibaan. Wadahadallo saacdii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laisku afgartay in Ahlu Sunno xildhibaano ay ku yeelato baarlamaanka cusub. Dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa markii hore isku afgaran waayey tirada xildhibaanada kooxda Ahlu Sunna laga siinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana dowladda Ahlu Sunna u qorsheysay 15 xildhibaan, balse taas waa la isku afgaran waayey. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in is-afgarad iyo isu soo dhawaanshiyi uu jiro, waxaana kooxda Ahlu Sunna loo ogolaaday in baarlamaanka cusub ee Galmudug ay ku yeelato ilaa iyo 30 xildhibaan. Heshiiska ay dowladii Ahlu Sunna ku gaareen tirada xildhibaanada ku yeelanaysa baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaan weli la shaacin, waxaana weli wadahadlle ay u socdaan madaxda dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo hogaanka Ahlu Sunna. Arrintaas waxay u muuqataa mid ay ka caroon doonaan beelaha Cadaado oo aada u diidan in awood dheeraada la siiyo culimaa udiinka Ahlu Sunna, iyadoo horeyba u diiday in shirka dib heshiisiinta iyo caasimada Galmudug labadaba laga dhigo magaalada Dhuusamareeb. Arrintan kale oo kusii aadanna aadna ay kaga caroonayaan waxay tahay xildhibaanada hadda la siinayo Ahlu Sunna, iyadoo sidoo kalena ay jirto caro kale oo ay ka qaadeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo kuwii Ahlu Sunna ahaa aadna loo tababaray lana siiyey darajooyin, sidoo kalena lagu daray qaybta 21aad, halka wiilashii dhalinyarada ahaa ee xoogga dalka ee laga qoray beelaha Cadaadana aan weli awood dheeraad ah la siin. Sarakac weynna waxa uu ku yimid qiimaha diyaaradaha ee Kismaayo iyo Nairobi, iyadoo dowladdana cadaadiskaas ay sabab u tahay. Sarukac xoog leh ayaa yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha rakaabka ee isaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib amarkii dhowaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in diyaaradaha tagaya iyo kuwa ka baxaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Go-aankan kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo dhaqan gala ayaa sabab u noqday inuu sare u kaco qiimaha lagu raaco diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi. Diyaaradaha rakaabka ee labadaas magaalo ayaa markii hore lagu raaci jiray ilaa lacag gaaraysa $230, halka hadda lagu raaca $290, taasoo ka dhigan inuu jiro qiimo koror dhibaato ku ah dadweynaha. Walaacaan qabna waxuu yahay in muddadii lagu safri jiray oo ay markii hore ahayd saacaddii bar markii uu dulimaadku ahaa toos, haddana Muqdisho la maro ay noqotay waqtiguu dheeraaday, dadka rakaabkaana dhib ayay ku noqotay, wayna iska dhaafeen safarka, annaguna dhibaato ayay nagu noqotay, ayuu yidhi Cabdi Macalin oo maamulo ka ah mid ka mid ah diyaaradaha dal halkaas aadaa. Wuxuu intaas ku daray inay yaraadeen dadka diyaaradaha u raaci jiray Kismaayo iyo Nairobi, maadaama waqti badan uu qaadanayo safarka. Go-aanka xiraada lagu saaray diyaaradaha Kismaayo tegaya iyo kuwa ka imaada ayaa kusoo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii Jubbaland oo ay tilmaamtay mid sharci aan ahayn. Tallaabada ay dowladda qaaday ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid culeys lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho dib loogu soo doorto oo aysan door ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Wasiirka waxbarashadan waxa uu sheegay in macalimiinta Soomaaliyeed aysan aqoon lahayn. Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa maanta sheegay in maalinta Axadda ee soo socota uu dalka yeelanayo guddiga tacliinta sare ee dalka, kuwaasoo la socon doona heerka tayada waxbarashada ee dalka. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in 30% oo keliya ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, halka 70% gurijoog ay iska yihiin. Waxa uu sheegay in ardadaas ay u nugul yihiin ka qaybgalka colaadaha dalka, loona baahan yahay in arrintaas wax laga qabto. Wasiirka ayaa sheegay in imtixaan ay ka qaadeen macalimiinta hoose iyo dhexe 22% ay keliya u qalmaan inay macalimiin noqdaan, isagoo soo jeediyey in sidoo kale 78% macalimiinta in wax la baro. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta, haddii kalena dowladda ay tuugsan doonto, taas oo ka dhigan in haddii lacag la siiyo amarkeed ay ku shaqayn doonto. Waxa uu sheegay wasiirka inay tahay in ardayda dugsiga hoose iyo dhexe loo dhigo sanadka buugaagta manhajka dowladda, islamarkaana iskuulkii kasoo horjeesta ay albaabada u laabayaan dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay. Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu aada ugu naxnuusaday macalimiinta oo uu sheegay in tayo badan oo waxbarasho ay lahayn. Macalimiinta waad aragtaan, aqoon badan ma laha. Xaqiiqdii 22 oo keliya ayaa ah kuwa baasay, halka kuwa kaleba ay kasii dhaceen. Arrintaas waa nasiib darro, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, dowladda Faransiiska ayaa howlgal gaar ah ka fulisay Soomaaliya, iyadoo dowladdan arrintaas ay ku faraxday. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ayaa xalay howlgallo ka sameeyey deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, sida inoo xaqiijiyeen ilo dhanka sirdoonka ah. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ayaa lagu qaaday saldhigyo ciidan, xarumo tababar iyo goobo kale oo muhiim u ahaa Al-Shabaab, waxaana ku dhintay saraakiil iyo dagaalamayaal badan. Duqeynta ka dhacday Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta udhexaysa Sablaale iyo Imbareyso, ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun weyn oo lagu tababaro ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo loogu yeero jabhadda ama ciidanka jugta culus, halkaasoo la sheegay in maalmihii dambe lagu aruurinayay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa jugta culus ee gala dagaalka foolka foolka ah. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ku dhintay Saadaq Nuur Cabdi oo loo yaqaan Xasan Nuur, islamarkaana ahaa amiirka guud ee gobolka Galgaduud, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin geeridiisa, balse waxaa jira warar sheegaya in halkaas uu ka khudbeynayay markii ay duqeynta dhaceysay. Goobjoogyaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqleen dhawaaqa hubka darandooriga u dhaca iyo madaafiicda culus oo tirada badan. Dhinaca kale, duqeyn xoogle ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Bu'aale, waxaana bartilmaameedku ahaa amiirka guud ee tababarada Al-Shabaab, Axmed Cumar oo caan ku ah Axmed Dheere, iyo darawalkiisa, balse ma caddayn la helay. Sidoo kale, degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa la duqeeyey laba talis oo ay kala degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa jugta culus iyo kuwa xisbada, waxaana lagu duqeeyey laba saldhig oo ay ka degnaayeen degmada Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil dhaawaca oo la sheegay in halkaas ay ka baxsadeen waxaa ka mid ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, nin magaciisa lagu sheegay Mucaad oo taliya u ah xisbada Al-Shabaab, Abu Sacad nin magaciisa lagu soo koobo ah madaxa dacwadaha guud ee Jubbooyinka, iyo Abu Xamse Axmed oo isagana ku magacaaban madaxa diiwaanka jabhadaha Al-Shabaab ama ciidanka jugta culus ee Al-Shabaab ka tirsan. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageytaa warkaad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si warkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo si warkeen aad ula.